Isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dib u howlgeliyey, isla markaasna uu qalabeeyey, bilaa lacag uu uga dhigay shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo dhallaanka in lagu caawiyo. Oo hadda Farmaajo markuu baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaada, lacag laga dhigay. Muuqaal baa dibadda lasoo dhigay, kaasoo ma arkayse muujinayo hooyo Soomaaliyeed oo cisbitaalka laga soo eriyey iyadoo fool ah, cunugiina bannaanka ma arkayse ay ku dhalayso. Kadibna ma arkayse macnihi cunuga uu geeriyooday. Waxay halis u galeen inay isku go'aan. Gabadhaasi waxay ahayd Hawiye, sida la sheegay Abgaal. Laakiin markaan dabagal samaynay, waxaanu ogaanay, ma arkayse, in muuqaalkaasi qaabka bannaanka loo soo dhigay, ma arkayse, la isku qabsaday. Marka ugu horreysa, muuqaalkaasi dad baa duubay oo ma arkayse ragga cisbitaalka jooga ay is yaqaanaan iyo dumarka oo ka shaqeeya meeshaasi. Cisbitaalka musuq maasuqa lagu hayaa, lacagaha ka soo xarooda meeshaasi waa la kala tuurtaa, iyadoo dowladda Soomaaliyeedna ay sheegto in ay mushaar siiso shaqaalaha, ma arkayse, 250 oo macnihii inuu cisbitaalka lacag la-aan u ahaado. Laakiin gabadha laleeyahay Fartuun Shariif oo Alcadaala, ma arkayse, xaaska u ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, gabadhaasi inay Cali Gaaf tahay waa la sheegaa. Ma arkayse, macnihii waa tii idaacadda ay tiri, ma arkayse, iyadoo si adag oo kibira u hadlaysa: "Waryaa, anagu ma tahliil baan dad ku daweynayna haddaan lacag ka qaadin?" Marka sida horta caadada ah, qofka markuu goob caafimaad joogo, caafimaadka waxaa loo tababaraa naxariisaa loo tababaraa. Xataa hadduu col ku jiro, uu soo dhaawacmo, cadow uu yahay, dhakhtar hadduu la kulmo, macnihii dhimrin, madow ha noqdo, gaal ha noqdo, dhaqaatiirta waxaa loo tababaraa macnihii iyo ururada caafimaadka oo dhan naxariis. Qofkii u yimaada bukaanka naxariis, qofkan ilaan warwarahay inay dejiyaan, qalbiga u qaboojiyaan. Dawada qofka la daweynayo kala bar oo bar waxay noqotaa dejinta. Laakiin qofkii haddii ma aad daweynaysid laakiin si xun aa ula macaamilaysid, tusaale hadda qof ayaa kusoo tuugsaday ama wax ku weydiiyey, bani aadamka wax uu siiyaa, ma arkayse, qofkii wixiina waa siinaysaa waana ku xumaynaya, gacantaadaa taagan saasaaye lama dhaho qofka, lamana sheeg sheego qofkan. Labadiina Ilaahay keliya inay idinka dhexaysa waay caawin markay tahay. Marka caafimaadka, ma arkayse, mar hadduu yimaado qofka naxariisa laga rabaa gaar ah. Marka sidaasi awgeed gabadhaasi ma naxariis badnayn idaacadda markay timaaday, body languagekeeda marka la arkayo. Muuqaalkan dad baa duubay oo is yaqaanaan. Muuqaalkii gabadhan waa loo diray, waxaa lagu yidhi: "Muuqaalkaasaa yaalla, $50,000 aan rabnaa, haddii kale baraha bulshadaan dhigaynaa." Dad baa waxay dhahayaan gabadha cisbitaalka joogta Fartuun Shariif maba ogeyn. Waxaa laga yaabaa iyada xataa inay waraysi dhiibtay ama dad u hadlay, maba ka warqabin in lagu dhaho, laakiin anaa kaa dabageynaya. $50,000 markii la yidhi, wasiirka caafimaadka ay la hadashay, ninka gaaljecelka ah, waxay ku dhahday, ma arkayse, macnihii $50,000 la iska rabaa, muuqaalkaasi rag hebel magacyadooda ma sheegaayo, way is yaqaanaan iyagu, aa duubay, ma arkayse, aan isfuranno. Raggii macnihii 50,000 waa laga diiday, gorgortanaa loo noqday, 25,000 oo dollara lagu dhameeyey wixii la isjiijiidaba. $25,000 baan idin siinaynaa, muuqaalkan ha soo bandhigina. $25,000 ayaa loo kaashay. 25,000 oo dollar marka la siiyey kadib ayay muuqaalkii baraha bulshada soo dhigeen. Waxaa lagu baraarugay marka muuqaalkii oo bannaanka yaalla. Muuqaalka waktiga lasoo bandhigayo ka horaa la duubay. Sheekadaasi markay timaaday, naxdinaa timaaday. Marka wasiirkii idaacaddu soo istaagay, wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay gabadhan shirqoolka inay iyadu ka dambayso Fartuun Shariif, laakiin xilkan ka qaadaa markuu yidhi, iyadana waxay ku dhahday: "Wixii akawnna ah, lacagta dhallaankii hooyada dadka la dhibaateeyey aan kaaga ururinay, aan kuu soo diraay, macnii koontadii iyo meeshii bil walba wixii aan kuu soo diraay, wasiirkow, ma arkayse, baraha bulshadaan soo dhigaa, idaacaddana waraysi aan ka dhiiba," ay dhahday. Sidaas mi ahaa? War hana kashifine jagada, ma arkayse, macnihii qof walaalkaaga u keenso ama qofkaaga u keenso. Iyadana walaalkeeday keensatay, Cabdirasaaq Shariif Cali bay keensatay, oo gurigooda uu ku yaalo KBB Dasuqi, waa taqaanaan dhakhtarkii shiiqaaleed ee wadnaha, macnii guriga ku agdhegan degan. Horta walaalkeed saasaa loogu dhibi. Maalmo kadib xisaabtan markay degtana.
Ma arkayse, buuqan hawshaada wadaa la yidhi, waa private gaara cisbitaalka reer baa iska leh. Wasiirkana waxayga la iga goyni, aan la kashifin. Xisaabta markay meeshaasi joogto, lacagtiyaa la isku qabsaday. Marka hunguriguu dhib badan yahay moogta. Raggii 25,000 oo dollar ku qaatay muuqaalkan, markii hore yidhi muuqaalkaanaan haynaa ama bannaankaan soo dhigaynaa ama 50,000 oo dollar hana la siiyo, ee heshiis lala galay oo 25,000 oo dollar heshiiska lagu gooyey oo loo kaashay, raggii waa la qabsaday. Marka arrinta waxaa soo galay Alcadaala, ma arkayse, macnihii rag kalaa soo galay. Waxay dhaheen lacagtaasi waa u baahannahay, marka mar haddii muuqaalkii bannaanka la dhigay, beesadeen hana la siiyo iyo beese ma hayno waayo. Arrintii way weynaatay hadda, ma arkayse, macnihii buuqeeda aad uu u sarreeyaa, isqaqabsigeeda, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo Morocco ku sugan xalay toole, shayaadiinta cawiran ayaa marti u ahaa, oo macnihii niman laba qofood oo sixirka u qaabilsan madaxda Afrikaanka, qaaradda Africa mas-uulba uga ah oo loo soo maro ayaa casuumay. Mugdiga markuu badan yahay markaasaa marka wuxuu yidhi markaan soo noqdo arrintaasi anaa dhammaynaya, hal ila sugo. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo 25,000 oo dollar garta qaxbada ah yidhi aniga hala isugo, anaa dhammaynaya. Marka nimankan gaajo inay yihiin meeshaasaad ka aragtaa. Horta arrinta ku saabsiisan muuqaalka bannaanka yimaaday iyo sida isku tuurtuurka loo geliyey arrinta, oo wasiirka meel uu ka hadlaayo, agaasinkii meesha laga qaaday meesha ay ka hadlayso, shacabkana markii dambe loo marin habaabiyo la yidhi gabadhii meesha waa laga qaaday, ma arkayse, macnihii qaladka gashay, ma arkayse, laakiin qof kale oo cusub Soomaalida looga dhigay inuu walaalkeedu yahay, oo ma arkayse adiga keense la yidhi, maalmo kadibna hawshaada wada la yidhi, oo xataa xildhibaanadii Raxaweyn ay la kala safteen Aamine Mursal, ma arkayse, oo ilmaheedu Habargidir ay yihiin, ay gabadhaasi Alcadaalo oo Habargidira darteed ay ula safatay, Sareedo oo iyaduna, ma arkayse, hadamo ah, ma arkayse, macnihii Raxaweyn ah oo Mareexaana ilma u dhashay, iyaduna, ma arkayse, macnihi ay kasoo horjeesatay, hala fire gareeya kulli dhahday. Waxaasoo dhan ciyaarta buuqeeda xildhibaanadu ay gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud bay Algeria ugu tagtay xisaabta. Marka 25,000-taasi oo dollar doodeeda ayaa hadda taagan. Xasan Sheekh Maxamuud baana la sugayaa inuu Xamar yimaado, arrintaasi uu dhammeeyo. Ragga duubayna waa rag isla Damuljadiid ah. Marka horta muuqaaladii waa laysku rikaateeyaa baasha. Marka xafiisyaday soo gashay markaan, macnihii haddii shaqo aa haysid, waxaa weeye muuqaal qaldana lagaa duubi adoo sisi ah shaqadaas, kadibna macnihii baraha bulshadaan dhigi ama lacag isiyaa lagu leeyahy. Okay, naagaha de taasi mar horeyba ahaydba in, ma arkaysa, nin naagtiisa wax ka duubo ama macnihii nin saaxiibtiisa wax ka duubo, macnihii kulan baas, macnihii dad macaasi isugu tegey, waxaasi way horeeyeen. Marka adduunka waxaa la joogaa xilli aan la is aaminin, ha isoo daaqulin ah, oo macnihii qof walba sida, ma arkaysa, macnihii macalinka lugeeya mararka qaar oo u dhaqmo, macnihii suxufiga gooni goosadka ah, xukun diidka ah, ma arkaysa, macnihi inuu gooni udaaq uu noqdo warbaahinta, dadkii uu wax ku darsan jira wax ku dardarsanin baad moodaa in loo nool yahay. Waxaan rabaa marka inaan kugu soo gebagabeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku soo noqdo magaalada Muqdisho, gartaasi keliya ma ahane, wuxuu dabka gelin doonaa qeybta lixdamaad magaalada Baydhabo, wuxuu dabka gelin doonaa stateka Koonfur Galbeed, isku dir iyo dab buu ku shidi doonaa sida qorshihiisu hadday u shaqayso. Gedo dab buu ku shidi doonaa si markaasi gogosha Kismaayo la dhigi doono Baydhabo marin ay ugu noqoto. Ujeedadiisana waxaa weeye Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya, sida Libiya, maaragta, Banqaazi iyo wixii kufra loogu yimaado, Xiftar baa madaxweyne ka ah. Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya wixii koonfurtan degan inuu liqo, ma arkaysa, matalaad aana yeelan, hadhowdii isagii laga tuugo, warniyow Soomaalinimo macnihii ma wadaan, haa, midnimaan rabnaa ma leediin, haa, okay, aniga koonfurta Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, laysankii dowladnimada waa wataa, ma heshiinaa, awood qaybsi, sidaasuu rabaa. Marka ma arkaysa guutooyinka qaybta lixdamaad, ma arkaysa, Shabeellada Hoose in laga soo gooyey guutooyinka, oo ma arkaysa 12-ka Abril loo hoos keenay guuto lixaad, guuto toddobaad, ma arkaysa, Hawiya dhammaantood ay taliyaal hadda uga yihiin, waa dareemi kartaa xisaabta. Marka waa laidinku soo maqan yahay. Xisaabtaana waxaa soo dejiyey Ismaaciil Cumar Geelle, Irir Soomaaliya ka socotaa. Intaasi ma garatay?
Geliso kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana geliso kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur Irir Samaalaha ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha.
Nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha ku ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala